Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi qurayshin, laamkaasi halkee ayuu ku xidhmaya amba uu ku tacalluqaya? Culimada qaar waxay leeyihiin falyacbuduu buu ku xidhmaya. Culimada qaarna laamu tacajub waxa la yidhaha amba tacjiib bay yidhaahdaanoo icjabuu la yaaba liiilaafi qurayshin, quraysh ka caada dhigashadeedii. Ilaafku waa caada dhigasho, oo nimankani laba xilli unbay safri jireen, jiilaalkii iyo xagaagii unbay Shaam u safri jireen oo qaban jireen, markaasay soo qaadan jireen sahay raashinkooda. Icjabuu la yaaba liiilaafi qurayshin, quraysh ka caada dhigashadeeda. Ka bedel iilaafihim la yaaba ka caada dhigashadooday ka caado dhigteen rixlata shitaa, jiilaalka safarkiisa, rixlada waa safarka, iyo wasayfi, xagaaga safarkiisa ay ka caado dhigteen. Amba halka dambe ku xidho liiilaafi qurayshin, ay liajli iilaafi qurayshin, quraysh ka caada dhigashaday ka caado dhigatay aawadeed, iilaafihim ka caada dhigashadooda daraaddeed, rixlata shitaa'i, jiilaalka safarkiisa ay ka caado dhigteen, iyo wasayfi, falyacbuduu halkaa ku xidhi, haw caabudaan. Tii horena falyacbuduu haw caabudaan iska bilaabo. Rabba haada isu idaafay halkaa. Rabba haada waa arlada, waa masjidkii. Rabba haadaa kan rabbigiisa ha caabudaan, albeyti ah, beytka rabbigiisa ha caabudaan. Oo faadani waa sababiya wey. Alladii rabbiga adcama ka quudiyey hum ayaga min juucin gaajo, la caydh iyo sabool bay ahaayeen, markaasuu noqday beydkani mid dhammaan midhaha adduunyada ka baxa la keeno, oo wa aamanahum kana badbaadiyey oo ka nabadgeliyey min khawfin cabsi, oo xaramka gudihiisa cidiina kumay dili jirin, kulamanay dagaalami jirinoo makaanku waa aaminun fi lardi, waa gooba ugu aaminsan arlada Ilaahay. Xataa dhirtiisa lama jaro, sharcan ma bannaano in dhirtiisa la gooyo, oo xataa lama didiyo ugaadha joogta, geedihiisa lama guranayo, baadidu hadday ku dhacdo lacagta meelaha taalaad aragto ha qaadan, lama ugaadhsado, dhiig laguma daadiyo. Waa khasaa'isu isagu leeyahay wey.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.